Runtii isbahaysi inay samaysmaan waktigan oo loo diyaar garoobo doorashada la malaynayo inay dhacdo, oo xoogaha rajadeedu ay hadda muuqatay in intii ugu badnayd xildhibaanadii golaha shacabka, kuwii kale horey u doornaayeen oo horaa loo soo xulay, inay maaragtay soo dhadhawaadeen, in isbahaysiyo samaysmaan oo dadku ay damacooda siyaasadeed iyo dadaalkooda inay galaan wax caadiya waa wax oo hadda maaragtay qariiba ma ahan arrinta noocaasihi. Waana wax maaragtay kolleyba maaragtay hadda bilow ah waay. Marka waa arkaynaa sidii xaaladdu ay noqoto. Kolleyba hadda iskooxaysi weli horeyna waa u jiray dalka Soomaaliya, waa uga jiray siyaasadeeda, guruubyo waa ka jireen, haddana wuu ka jirahayaa. Laakiin waxaa isweydiin leh guruubiska la sameynayo oo guruubo guruubka kala raba inay ka qaadaan, meesha ka wareejiyaan, maxay dhadhan u leedahay shacabka Soomaaliyeed? Maxay faa'iido u leedahay dalka iyo dadka? Maxay ka bedeli kartaa guruubyadii hore oo isbedelaya? Intaas oo dhan inay fiiriyaan dadka Soomaaliyeed wax wajiha loo baahan yahay. Runtii inkastoo arrintaasi ay u dhowdahay arrin oo shaksiyana, masana waa siyaasi muxtarama oo Soomaali ah oo xaq u leh inuu tartamo oo usoo istaago ama damiciisa uu muujiyo. Laakiin meesha waxaa taalla waxyaabo badan ayaa dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan oo aan hore la isku weydiin jirin. Soomaaliya waxa weeye nidaam soo jiray, waa ku xumaan jiray, dadku waa nici jireen, waa frustrationa dadku maaragtay arrinta noocaasa ay ka qaadi jireen, allow mar naga bedelay oran jireen. Sidaas ayay madax badani ku timid, madaxdii ku timidna lama mahdin. Marka arrintii waxaa moodaa maanta in qodobkaasi in wax badan iska bedeleenaa moodaa. Waxaan u jeeday inuu maaragtay runtii madaxweyne Deni loobinkiisa siyaasadeed inuu halkadhig uga dhigay waxaan saaraynaa Farmaajaan saaraynaa. Dadku nin la saarahayo iyo nin la keenahayo midna uma xiise qabaan. Waxaan in isbeddel jiro oo hawl badan lasoo galay oo arrinta ninkii maaragtay nasiibkiisa uu noqdo uu baxayo, kii kalena uu joogahayo, wax maaragtay waxa weeyaan qadar rabbi ah waayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed uma xiise qabaan hebel naga saara oo indhala-aana oo aysan ka fiirsan qofka imaanahaya. Qofka imaanahaya waxa uu qabanaya la fiirinhayaa iyo baahida maanta jirta oo ka bedelan baahiyihii hore u jiray. Dadka Soomaaliyeed maanta uma baahna madaxweyne inta yimaada Villa Soomaaliya fariista oo magaalada Muqdisho geesaheeda dad kale ay haystaan oo ay ka taliyaan oo ummadii o dhan ay kala maqan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabadgelyo inay helaan geeska gees Soomaaliya oo dhan ah, dib u heshiisiin inay helaan, dad arrinta noocaasa fulin kara oo kiyaankoodu keeni kara oo qalbi u leh oo arrinta noocaasa sumcad u leh oo dadku ay aqbali karaan oo cid kaste iyo meel kaste oo maaragtay ka howlgeli kara ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Deni waxa weeyaan waa aad iyo aad runtii hogaamiyaha Puntland, waa nin sharaf leh oo maaragtay qadarin mudan. Dhibaato badana hadda ka dhacday gobolkii uu xukumahayey oo ugu dambeysay hadda dagaaluu ka galay. Midda kaleeto Somaliland xaggeeda waa ka warqabnaa, xasaasiyaadka iyo waxyaabaha jira waa ka warqabnaa. Waxyaabo badana waxaa moodaa oo caqabadaha sharaxaadiisa markii ay soo muuqatay inay automatical geeska kalena ay kasoo muuqanayaan caqabado fara badan inay kasoo muuqanayaan. Soomaaliya maanta waxa weeye waxay u baahan tahay qof, waxay u baahan tahay ka gedisan siyaasiyiintii la yaqiinay. Siyaasiyiin badan oo dowlad goboleedyada madaxdooda ka mid ah oo u hanqal taagahaya kursi kuraasta sare, runtii xantu waa jirtaa arrimaha noocaasa, laakiin siyaasiyiintii horeeto oo horey usoo qabtay xilalka oo maaragtay madaxda ka soo noqday waddanka Soomaaliya iyo kuwa gobolada ka jooga intuba, waxaan filahayaa in maanta baahida ah markii la qiyaaso, micyaarka dhabta ah oo jira la qiyaaso, waxyaabaha xaqiiqada ah oo waaqic ah oo jira la qiyaaso, waxyaabaha baahida ah oo dadka Soomaaliyeed u ooman yihiin la qiyaaso, beesha caalamka lafsadeedu kama maqna meesha, waayo beesha caalamka lama ignore garayn karo. Waxaan wada ognahay hadda Soomaaliya luqad waxaa ku badan ah ajnabi buu u shaqeeyaa iyo ajnabi muxuu yahay. Iyo annaga waxaan leeyahay hadda aniga bimunaasaba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha caalamka, waan u mahad celinayaa juhdigii iyo dadaalkii ay ka galeen laga soo bilaabo Soomaaliya waktigii hadda gacansiintoodii guud oo ay gacan siinayeen in badan si dowladdu ay u istaagto, iyo waktiyaashii ugu dambeeyey oo waxyaabo la taaban karo oo taariikhi ah oo dadka Soomaaliya aysan hilmaami karin oo ay ku tillaabsadeen oo ay ka mid tahay.
Ugu dambeyntii Muqdisho dagaalkii ka dhici lahaa ayaga unbaa sabab Ilaahay uga dhigay oo hor istaagay. Waxa weeyaan madaxdii jirtay, ama mucaarad ha noqdeen ama kuwii muxaafadka ahaa oo kursiga ku fadhiya ha noqdeen, waxay tagtay arrintoodii in ay gaarto Muqdisho inay holacdo. Waad ogeydeen, waxaa la isku tegey meesha la yidhaahdo iisheeg Sayidka iyo madaxtooyada, qoryuhu isku soo jeedeen. Beesa caalamku waa usoo gurmatay, way kala badbaadisay arrintii laysku haystay, farahay ka soo bixisay. Heshiiskan siyaasadeed ee hadda doorashadu ku qabsoontay ayay waxay ka ahaayeen garwadeen ka ahaayeen, oo ay maaragtay runtii xoog badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ay ku bixiyeen. Waxay kaloo sameeyeen hadda doorashadaani ma dhacdeen haddaysan cagajuglayn iyo culays saarid aysan iskugu dareen dowlad goboleedyada iyo inta maaragtay ka qeyb qaadanaysay doorashada oo dhan. Intaan hadda si kastoo ay tahay oo waxyaabo badan dhaliilhi ay jiraan, masena waxba waxbaa ka daran. Waxay ku timid culaysaarkooda iyo dadaalkooda iyo bay ku timid arrintu. Runtii dadka Soomaaliyeed waxa weeye shacabkii oo aysan taladu faraha ugu jirin, iyo dadkii siyaasadda hore uga soo qaabtay, uga soo qeyb qaatay, iyo kuwa hadda siyaasadda haya oo aan 90% aan ka shaqaynayn masaalixdii dadka shacabka ah ayaa ummaddii Soomaaliyeed u dhibaataysan tahay. Marka runtii kama maqna maaragtay arrimaha hadda socda inay dowr weyn ku yeelanayso beesha caalamka inay ku yeelanayso. Taasna waxay u tahay insurance ay u tahay dadka Soomaaliyeed oo aan dadkan tartamahayo labada kooxood ama saddexda kooxood aan ahayn ee doonahayo mustaqbalkoodii iyo masaalixdoodii lagu kor gorgortamahayo. Waxa weeye ayagaa damaanad u ahaan isleeyahay maantay oo meesha taagan. Marka arrinta noocaasa waxa weeyaan ma malaynahayo wax Soomaali kaliya gacanteeda maaragtay ay waxay rabaan ku samayn karaan inay yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin. Soomaaliya kala go' ayay maaragtay taagan tahay oo intaas 30kii sano soo taagnayd. Arrintaas in laga biskoodaa la rabaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa nabadgelyo daray ku jirtaa oo geeska geesa Raaskambooni ilaa Zaylac inta ka dhexleh. Waxaa la rabaa nabadgelyo isku xirtaa la rabaa, oo wax alla waxa jiro nabadgelyo darrada ah oo caqabadaha ka saarta meesha la rabaa. Dib u heshiisiin laisku keenaa la rabaa. Cadaalad baa loo baahan yahay inay ka dhacdo goboladooda iyo degmooyinkooda iyo caasimadda intaba inay ka dhacdo. Dhibaatada ay u qabaan, oonka iyo baahida ay u qabaan, xukun caadil ah iyo horumar, adeeg bulsho, kaabayaal dhaqaale, intaa dad u qabta oo aan ka danaysanayn ayay u baahan tahay. Marka in la fiiriyo waaye yaa dan u ah Soomaaliya oo arrinta noocaasa ka bixi kara oo la aamini karaa oo dadka isku keeni kara oo aan wakti dambe ka luminayn, iyadoo oo meel layska dhigahayo caadifiyadihii horay u jiray oo ahaa in Ilaahow naga wareeji kan qof kasta ha yimaadee. Arrintaasi meesha waa ka baxday. Waa la fiirinhayaa qofka soo istaaga, miisaan baa la saarhayaa, waa la akrinhayaa. Marka arrintaasi waxaanu filahayaa inaysan ka adkaan doonto sidii hore ama ka duwanaan doonto. Sanadkan way ka gedisan tahay isleeyahay aniga aragtidayda. Waxay uga gedisan tahay sanadkan waxa weeye xisaabo badan ayaa ku shidan oo aan horey u shidnayn. Indho badan baa fiirinhaya dibadda iyo gudahaba. Soomaaliya waxa laga rabo iyo waxa ka socda Soomaaliya oo ay dadka qaar doonahayaan aan ka xisaabtamayn, xisaabta dhabta, xisaab kaloo gaara isku dhiftay, waa kala gaar waayo. Waxaa loo ordahayaa weli dowlad koox ka timid. Dowlad koox ka timidna Soomaaliya dowlad uma noqonayso. Waxaa laysku bahaysanaya waxa weye annaga koox hebelah, kooxdan aan meesha ka saarno, annaguna aan meesha fadhiisano. Waxaa moodaa arrintaasi arrin khoto dheer inaysan ahayn oo fikir aada u fog inaysan ahayn. Dadka Soomaaliyeedna uma baahna, wayna dareemahayaan arrinta noocaasa. Mana malaynahayo qaabka noocaasi inuu dib Soomaaliya ugu soo laabanayo oo u guuleysanayo, u malayn maayo arrintaas.